Sheekadeennii Juxa ayaa halkeeda inooga sii socotay. Juxa iyo jaakad culus. Habeen ayaa shanqar naxdin leh waxa ay laga maqlay gurigii Juxa. Juxa markaas kadib waa uu iska seexday. Waaga markii uu baryay subaxdii ayaa dadkii dariska waxa ay weydiiyeen shanqartu maxay ahayd guriga ka dhacaysay. Juxa ayaa markaas la soo booday oo yidhi waa jaakadii oo guriga ka soo dhacday. Markaas ayay dadka weydiiyeen oo waxay dhaheen balse jaakad dhacday miyaa shanqar intaas la eg samayn karta? Sidee ku dhacday Juxow? Ilaan xalay gurigaaga waxaan ka maqalnay shanqar weyne. Kadib ayuu Juxa yidhi haa, waa haddii qof uu ku dhex jiro, weliba qof aniga ila eg. Sheekada labaad waxa ay ka hadlaysaa digaagad. Juxa waxaa ka luntay digaagad uu lahaa. Meel kasta ayuu ka raadiyey, balse waa uu waayey. In muddo ah markii uu raadinayay kadib ayaa waxa uu soo jeexday maro yar oo madow. Markaasuu wuxuu ku xiray qoorta digaagad kale. Juxa ayaa markaas la weydiiyey oo waxaa la yidhi waa maxay sababta aad digaagadan qoorteeda marada yar ee madow aa ugu xirtay? Ileen taadii kaa luntay ma ahane. Digaagadii ayaa markaas wuxuu Juxa yidhi digaagadani hooyadeed ayay u baroor diiqaysaa, sidaas ayay qoorta ugu xiratay marada, asiga ayaana ugu xiray. Sheekadan kale waxa ay ka hadlaysaa marka laga soo tago digaagadda iyo Juxa wixii ku dhacay, Juxa iyo duceysi. Juxa ayaa safar waxa uu ku aaday meel. Waxa uu go'aansaday in muddo ah markii uu safrayay oo uu socday inuu nasto. Intii uu nasanayay Juxa ayuu Alla baryay oo wuxuu dhahay Ilaahayow waxaan kaa baryayaa inaad dameer ii soo dirto. Daqiiqado kadib ayaa meeshii waxaa soo maray nin dameer saaran, isla markaasna dameer kalena wata. Ninkii ayaa ku soo leexday Juxa. Ninkii wuxuu ku qayliyey Juxa oo wuxuu yidhi waryaa kaalay, dameerkan waa uu iga daalay, ninyahow xuno wasaqda badan leh, kaalay dameerkan ii qaad oo ii wad. Juxa wuxuu isku dayay inuu diido oo wuxuu yidhi anigaba safar ayaan ahaa, aad ayaan u daalanahay, waa sababta aan halkan ugu nasanayo. Laakiin ninkii ayaa ka diiday, waana uu qasbay, ul uu watay ayuuna ku garaacay oo wuxuu dhahay ninyahow wasaqda badan leh, waad ku qasban tahay inaad dameerkan ii wado. Juxa oo markaas waxba aan qaban karin asiga oo laga xoog batay ayaa waxa uu soo waday dameerkii, halka ninkii xaasidka ahaana uu daba socdo ama marna uu hor socdo, isla markaasna uu dameerkiisii fuushan yahay. Laakiin Juxa meeshan waa lagu shaqaysanayaa. Markastoo Juxa yara gaabiyo oo waxyar uu socdane, ul ayuu ninkii la sii dhacay oo wuxuu dhahayay wad dameerka, waa iga daalan yahay dameerka, u naxariisa dameerka. Asigana waa la tumay. Kadib ayaa waxa ay soo gaareen Juxa iyo ninkii magaaladii. Kadib ninkii dameerkiisii ayuu si tartiib ah iskaga watay, asigoo xataa Juxa aan wax mahadcelin ah u samaynin, asiga oo weliba Juxa maalintii oo dhan ku shaqaysanayay oo uu dameerka u soo waday. Ninka nafsad ahaantiisana uu si tartiib ah iskaga saarnay dameerkiisa, uunan u ogolaanin Juxa inuu mar qura xataa dameerka fuulo. Juxa oo daalkii ka batay ayaa markiiba iska dhacay. Hurdo aad u dheer ayuu seexday. Intii uu hurdayay ayuu Juxa qarway oo wuxuu ku qarway ama uu ku hadlayay hadallo ah Ilaahayow markii aan ku baryayay oo ku dhahayay dameer ii soo dir, ma nooca dameerka aan ku weydiistay ayaadan si fiican ayaan si fiican u sheegin. Macnaha waxaa ii soo dirta waaye dameer, laakiin dameerkii wuxuu igu noqday in laygu tumaba oo markaas aan dameerkii maalintii oo dhan ka shaqeey.
Sheekadan kale waxa ay ku saabsan tahay Juxa oo riyooday. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii Juxa ahaa asagoo iska jiifo ayuu riyo dad ugu yimaadeen. Kadibna waxa ay siiyeen 9 qadaadiic oo lacag dahab ah. Asiga wuu hurdayaa, balse markaas waa uu diiday. Hurdadii ayuu ku dhex diiday oo wuxuu dhahay, "Sagaalkan waa igu yar tahay, waxaan rabaa inaan helo 10 iiga dhiguu dhahay. Asigoo sidii hurdadii usii wato. Markii xoogaha in muddaha laga joogaba, Juxa waa uu soo toosay. Saas markuu indhaha u kala qaadayba, wuxuu arkay inuu meeshiisa iska joogo oo uu faramaran yahay oo uu waxba gacanta ku haynin. Isla markiiba indhihii ayuu iska qabtay si dhaqso leh, waxa uuna ku laabtay hurdadiisii. Waxa uuna yiri, "Haye, hagaag, hadda waan ogolahay sagaalka, halaysiiyo sagaalka, 10 ma weydiisanaye." Marka sheekooyinka Juxa aad ayay u qosol badan yihiin, murti iyo maadna way leeyihiin. Waan ka hadli doonaa insha Allah, waana soo badin doonaa. Mahadsanidin.